بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الغاصبين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاه من المنaafiqiin. Waa dersigii 151aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الnafaqaat: faslu calayhi kifaayatu raqiiqihi nafaqata wakiswata wain kaana acmaa zaminan wamudabaran wamustawlada. Waxaynu ku soo guda jirnay nafaqaadkii iyo axkaamtoodii. Waxay noo soo dembeeyey aynu ka soo baxnay aqaaribta iyo nafaqaadkoodii iyo xadaanadii oo la socotay. Waxaa ugu dambeeya oo fasalkan uu musanifku raximah llahu tacaala kaga hadlaya kitaab nafaqaat khatmadiisa ah ama khitaamkiisa ah, sababkii saddexaad ee nafaqada oo milkigii ah, wixii la milkiyey nafaqada uu leeyahay. Wixii la milkiyey saddex qaybood buu noqonayaa: bani aadam iyo xayawaan kale iyo jamaadaad. Saddexdiiba wuu ka hadli doonaa. Waxaanu ku bilaabay bani aadamkii mamluuga ahaayo, wuxuu yidhi: calayhi kifaayatu raqiiqihi. Calayhi cala almar'i wey macala shaksi, qofkii waxaa ku waajibi, lab iyo dhidig wuxuu doona ha noqdo, kifaayatu raqiiqihi, addoommaha uu leeyahay, wixii addoone uu leeyahay mid iyo wax ka badanba inuu kaafiyo oo uu baahidiisa daboolo wey. Nafaqatan, xaggii nafaqada oo iminka loogala jeedo dee baahidii cunnada iyo cabbitaanka, wa kiswatan, iyo xaggii huga, wixii uu markaa waxa weeyaan xidhan lahaa, iyo dee sidoo kale meeshii uu dee jiifsan lahaa. Laakiin intanaa dee muhiimaho, halkan kale dee gurigii unbaa uu meel ka jiifsanayaa, la siin maayo wax u gaara, guri u gaara la siin maayo. Markaa kifaayadii baa u waajibaysa. Xadiis saxiix Muslimka ku sugnaabaa wuxuu ahaa: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu. Wain kaana acmaa zaminan, hadduu doono haba noqdo qof indhala oo dhulyaal ah, zamin ah, zamaana ay ku sugan tahay. Dee acmaha laftiisu waa nooc zamaano ahe, laakiin waxaa loo jeedaa inuu weliba hadduu doono dhulyaal yahay waxba aanu qofka ugu filayn, xataa kii aan waxba adiga kugu filayn baa nafaqada kugu leh, waayo waa milkiga xaqiisii weeyaano, maadaama uu milkigaaga ku jiro nafaqadii wuu kugu leeyahay. Haddaad xoraysana dee waa dadkaad ula siman tahay. Wa mudabbaran, hadduu doono ha noqdo addoonkii uu tadbiiriyey ee uu yidhi markaan dhinto xor baa tahay. Mustawladatan, umuwalad hadduu doono ha noqdo aanu iibin karin, hibayn karinna, iyaduna nafaqadeedii way leedahay haddaanu xoraynin. Maxaa laga nafaqaynayaa oo loo xidhayaa? Min ghaalibi quuti raqiiqi albaladi wa udmihim. Waxaa laga nafaqaynayaa waxa weeye waddanka addoommaha ku nooli sida badan raashinka ay quutaan wey. Raqiiqulbeledka raashinka inta badan la siiyo ayaa markaa waxa weeyaan la siinaya. Waanay fiican tahay qofku inuu cuntada isagu uu cunayo inuu markaa wax ka siiyo oo way inoo soo socotaa. Idaamkoodiina saasoo kalu noqonaya. Dharka loo xidhayana waa kiswatihim, waa raqiiqulbeledka haalibka kiswadooda weeye, waa haalibi kiswati maaragtay raqiiqilbeled wey. Raqiiqulbeledka kiswada ay xidhaan haalibkeeda weeye. Inta badan dharka loo xidhe maarata waxa dharkooda uu noqdo ayaa la siinayaa. Waxa weeyaan dhar ka liitana la siin maayo, kii ka sarreeyeyna u waajibi maayo. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa An yunaawilahu inuu wax uga dhiibo mimaa yatanacamu bihi waxa uu ku raaxaysanaya isagu maaligu, oo min tacaamin raashinka noociisii sarreeyey ah, wa udmin iyo idaamkii, wa kiswatin iyo dharkii fiicnaa isagu uu ku raaxaysanayey, isku qurxinayey, iyo cuntadii macaanayda uu cunayay ee sarraysay, inuu addoonkiisa wax ka siiyo oo aanu ka qadinin ayaa iyaduna sunno ahoo dee waaba layna faray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu addoonku wax kuu keeno raashinkii in aad fadhiisisa baa lagu amray oo tidhaahda ila cun. Haddaanad sidaa yeelayn wax uga dhiib baa lagu. Haa, cafwan, cibaaro yar baa ka tegey. Wa kiswatihim walaa yakfii satru lcawra, waa sax. Haa, hadduu maaragta in yaroo halkaa xudunta iyo jilibka ku joogto intii kalena qaawanow uu yidhaahdo sax maaha. Waxaa laga fahmayaa min ghaalibi quuti raqiiqi lbaladi wa udmi wa kiswatihim. Kiswatu raqiiqilbeledka haalibkoodu waa sidaasoo dee markii dhaxani ay jirtana waxay dhaxantii iskaga ilaaliyaan baa loo xidha oo u waajibaya. Markii aanay dhaxani jirinna dee dhar haalibulbadankii markaa waxa weeyaan asturaya ayaa dee caadadu ay tahay. Gabdhihiina waa saas oo kale. Markaa la odhan maayo tii maxaa addoontahay, adigu addoon baa tahay, xuduntiiyo iyo jilibka inta udhaxaysa weeye cawradaadu, intaasunbaa lagu asturayaa la odhan maayo, intaasi waajibkii kaaga dhici maayo. Wayusanu an yunaawilahu mima yatanacamu bihi min tacaamin wa udmin wa kiswatin, waa sida. Wa tasqutu bimudiyi zamaan. Markaa halkaa walaa yakfii satru lcawrati dee haalibkaasi ka soo baxaysa. Haddii meelaha qaarkood dee sidaaba layska yahay oo intaasuun la xidhan yahay, addoomuhuba ay sidaa iska yihiin, dee markaa addoomihii unbuu la mid noqonaya addoonkaagu, addoomihii unbuu la mid noqonaya addoonkaagiina. Waxaabay ku tusaaleeyaan bilaad Suudaan. Markaa dee waa Afrikaanka, Suudaantu maaha halkaa Suudaan uun maaha, iyo Alxabasha iyo waa dhul badan. Marka dee Etoobiyadanba dad badan oo ilaa beri dhaweyd qaaqaawanaan jiray. Soomaalida lafteedu dee beri ilaa beri dhaweyd dhar hagaagsan bay xidhan jirin. Markaa dee addoommuun baanay lahayn baan filaya. Hadday addoommo lahaan lahaayeen xataa labada qeyd inaanay wada siiyeen, hal qeyd ay isaga ku ekayn lahaayeen hadday wax u xidhaanba yaa laga yaabi lahaa. Wuxuu yihi watasqutu bimudiyi zamaan, waktigii lasoo dhaafay nafaqadiisu way dhacaysaa ee aan la bixin, oo maaragtay waktiga tegitaankiisa iyay ku dhacaysaayo. De waxay la mid tahay uun sidii nafaqatul aqaaribkii oo dayn ma noqonaysa de, ilan qofkan inaad kafaysaa la doonayaayo aad baahidiisa daboosho. Dee waktigii tegey iyo baahidiisa isla dhece, kuwaas baahi hadda taagan ma aha. Wa yabiicu alqaadi fiiha maalaha, qaadigu wuu ku iibinayaa xoolihiisa, xoolihii maaliga. Haddii yani loo baahdo in xoolihiisi wax la iibiyo si addoonkii loo nafaqeeyo ama kiswe loogu soo iibiyo, waa la samaynaya markuu isagu diido wey. Haddii kale isagaa la odhanaya dee keen. Fain fuqida almaalu, xoolaba haddaanu meesha aan loogu haynin, addoonkiina wax u xidho aanu hayn ama wuxuu kuba nafaqeeyo aanu haynin, amarahu bibeyci, haddaba iibaa la odhanaya, dadkaa wax maaragtay kafayn karaya ka iibi, aw ictaaqa ama xoreeyo, xaqiisu da muslimiinta dhex ha u ahaado, markaa dadka mayaasiirta iyo baytulmaalka iyo meelaha waxa looga qaado. Saasaa markaa la samaynaya. Laga yeeli maayo waan iska haysanaya haygu ag dul dayacnaado inuu yidhahdo laga yeeli maayo. Wa yujbiru amatahu, addoontiisii wuxuu ku ijbaari calaa irdaaci waladihaa. Arrintani malaha in xaggii maaragtay radaaca, waxaan ujeedaa nafaqatul aqaaribki iyo wixii lamidka ahaa, bay ku qurux badnayd dhinac marka laga eego, waayo xataa xuradii baa laga hadli doonaa. Laakiin maadaama ay qeyb kamidii mamluukadii ku tacalluqdo oo tasaruf sayidka uu markaa milkigiisii ku tasarufaya ay tahay, halkanay keeneen. Deetana xuradiina iyadiina si aan maarata axkaamtii loo kala qaadin halkanay dabageliyeen. Wayujbiru amatahu, sayidkii wuxuu xaq u leeyahay addoontiisa inuu ku qasbo calaa irdaaci waladiha, ilmiha iyada u dhashay inay u nuujiso uu ku qasbi karayaa. La mid ma aha gabadhii xurada ahayde ninkeedu aanu ku qasbi karaysaynu hore u soo marnay, waayo taasi ujuuro inay ku qaadato ayay xaq u lahayd. Tan laakiin iyadiyo caanaheedaba isagaale.
Wakadaa gayruhu in fadala canhu, ilmo aanay dhalinna waa saas oo kale, oo inay nuujiso wuu ku qasbi karaya, ilaa caanihii laftooda isagaa leh, laakiin waa in fadala canhu, haddii ilmihii ay iyadu dhashay dheeraad uu ka jiro oo caanihii wax ka soo harhayaan weeyaan. Lakin haddaan waxba ka soo harhaynin, dee la odhan maayo kani hadda yacni adee ku kale nuuji la odhan maayo. Wa fatmihi, wayujbiru amatahu, addoontiisii wuxuu ku qasbi karaa calaa fatmihi, ilmihii ay dhashay in ay ka guriso naaska qabla xawleyni, intaan laba sanaba la gaadhin, in lam yaduruhu, waa haddii aanu dhib u geysanaynin ilmaha fatmigaasi. Oo sanataynka ka hor ilmaha dee waa laga gurin karaa saynu arki doonno, laakiin waxaa shardiga in aanu ku dhibaatoonaynin. Ama hadduu ku dhibaatoonayo dee bannaanaan maayo. Iyadii marka mar haddii lagu yidhi waa la qasbaya, ikhtiyaar uma laha inay markay doontana ka dayso, markay doontana ay nuujiso. Addoontii xaq uma laha, waayo waxanba sayidkaa iska wadan. Waladkaasi markaa ama isaga ha u dhasho oo umuwalad sidaa ha ku noqoto, ama cid kale ha u dhasho oo isaga markaa milkigiisii dee waladku ha noqdo. Wa irdaacihi, wa yujbiru amatahu, wuxuu ku qasbi karaa addoontiisa calaa irdaacihi, ilmihii inay nuujiso, bacdahumaa bacda alxawleyni weey, xawleynkii xataa dhammaaday, in lam yadurahaa. Walaa nusakda qaarkeedna yadurahumaa baa ku qoran, laakiin waa tacdiil baad moodaa. Waa haddii aanu iyadii dee dhib ku haynin nuujintaa labada sano dhaafaysaa, haddaana iyadii culays iyo kadeed iyo dhib aanay ku ahayn, dabcan ilmihiina aanay dhib ku ahayn wey. Waayo ilmihii haddii ay dhibaato ku keenayso labada sano wixii ka dambeeya lama ogola. Iyadii inay hadday dhibaato ku keenaysana xaq bay uleed inay iska joojiso. Addoontii markuu ka baxay buu xuradiina iska raaciyo, wuxuu yidhi: walilxurati xaqun fi tarbiyati, gabadhii xorta ahay iyadu ilmaha rabayntiisiibay dee xaq ku leedahay, iyadaaba u mudnayd saynu hore u soo marnay. Haddaba falaysa liaxadihimaa fatmuhu qabla xawleyni, iyadii odaygeedii oo ilmaha dee u dhashay labada midkoodna xaq uma leh inuu keligii go'aanka gurinta uu gaadho, oo dee aayaddii baaba fain araada fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawur. Markaa labadii midna keligii go'aanka in ilmaha laga gurinayo haddaanu labadii sano dhammaysanin waa laga gurinayaa, midna go'aankeeda male, waayo waalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni Ilaahay baa yidhi. Marka waa xaq labadoodii u dhaxeeya, hadday doonayaan inay soo gaabiyaan can taraadi minhumaa wa tashaawurin bay markaa ku imanaysaa. Walahumaa, labadii xaq bay u leeyihiin inay go'aankii gaadhaan ah in ay ka guriyaan hadday isla gartaan, in lam yaduruhu, waa haddaanu ilmaha dhib ku keenaynin. Laakiin ilmihii oo aan caanihii ka maarmayn waynu isla garanno, waynu ka gurinaynaa, iyadiina iyadoo aanay dhibaato ku ahayn irdaacu, dee markaa xaq uma laha. Waliaxadihimaa, labada midkood baa xaq ula fatmintii iyo ka gurintii bacda xawleyni, markay labadii sano dhammaadaan labada kii waa laga daynayaa yidhaahdo ayaa maarata warkiisu soconaya, waayo muddadii Ilaahay radaaca uu u sheegay dee way dhammaatay. Marka hadduu odaygu yidhahdo ha loo sii wado, iyaduna ay tidhahdo waa bes, halkaasaa markaa waxa weeyaan lagu joojin karaya. Haddii isagu uu yidhahdo ha laga joojiyana waa saas oo kale. Walahuma aziyaadatu, xaq bay u leeyihin hadday isla gartaan inay labadii sanne ka kordhiyaan, waa haddii aanay dhibaato ilmaha ka soo gaadhaynin weeyi. Intaa markaa radaacaasi wayna soo yar dhex galeen. Maxaynu ku jirnay? Nafaqatulmamaalik baynu ku jirnay. Marka xaggii mamaaligdii baa loo soo noqday, wuxuu yidhi: walaa yukallifu raqiiqahu, addoonkiisii ku kalifi maayo ilaa camalan yutiiquh, shaqo uu awooddeeda leeyahay mooyaane. Shaqo aanu karayn dee kuma kalifayo. Walaa yukallafu min alcamali maa laa yutiiq, lagu kalifi maayo shaqo aanu karaynin baa xadiidkii saxiixa ahaa lama ogola. Wa tajuuzu, waxa bannaan mukhaarajatuhu, in markaa caqdi khiraaj mukhaarajo lala galo, in la iskhaarajiyo. Khaarajinta marka dil baynu marka qaarkood u naqaanaa, laakiin yani wax mukhaaraj ah Waxan mukhaarij kuma aha. Mukhaarij kuma maxaad ugula jeedaa? Yacni waxa weeyaan wixii u dhigmayey kuma aha. Halkaasuba tana laga keenayo waa mucaawada wey, waa nooc mucaawada. Marka inuu mukhaarajo la galo oo waxa weeye uu khaarijinaya, yani shaqadii inuu 24-ka saacad isaga u shaqeeyo ayuu maarata waxaan ka fududaynaya. Marka muxuu kula gaaraya? Bisharti ridaahuma dabcan. Caqdigan ila waa caqdi darafeyn wada gelayaan, waa inay labadoodii isla ogol yihiin. Wahiya waxa weeye kharaajun, yani alitifaaqu calaa kharaajin, inay isku raacaan mablaq, yani qadar maal ah oo yu'addiihi uu dhiibayo kula yawmin, maalin walba usbuuc. Iska soo shaqaysa buu leeyo, aniga nihaayatulyowmka $10 un ii keen maalin walba, wixii kalead qabsanayso adaa qabsanaya, wixii kalead hesho adaa ku muraadsanaya. Anigu yoomkii $10 baan kaa doonaya, ama usbuucii $50 baan kaa doonaya, ama bishii intaasaan kaa doonaya, waxaagii kalena waad u madax bannaan tahay. Inuu markaa sidaa yidhaahdo waa asaxaysaa, laakiin waa bitaraadi weeyi. Ilan asalku waa inuu waxaan sayidku wada leeyahay, nooc markaa takhfiif ah ayaa meeshii markaa ku sugan oo addoonkii laga fududaynayo, isagiina maarata waxa wey haddana ridihiisii baa shardi ahoo dee si mablaqan mooyaane wixii kale tasarufaadkiisa ay ugu ansaxaan iyo ku takrifalkiisii waa inuu markaa caqdigii si taraadiya uu ku dhaco. Halkaana waxaa lagaga baxay addoommaha nafaqadoodii iyo mucaamaladoodii. Iminkana wuxuu gelayaa xayawaankii mamluuga ah. Wa calayhi wa cala almaaliki, maaligii waxaa lagu leeyahay calfu dawaabihi, bahaa'imtiisii, xoolihiisii, ama maaragtay ha noqdaan kuwii la raranayey ama kuwii la maalayey, wixii la dhaqanayay baadu xoolihii la dhaqanayay o dhan waxaa laga rabaa inuu calfiyo, yacni waxa weeyaan uu calaf siiyo, waxay ku noolaadaan siiyo, ama uu dee soo daajiyo banaanka uu maaragtay waxa weeyaan u diro. Wa saqyuhaa, waxa kale oo lagu leeyahay waraabkoodii, inuu waraabiyo, calfiyana oo waxa weye u daajiyo ama calaf u keeno, biyihiina waraabiyo, waa ku waajib. Fain imtanaca, hadduu markaa diido, waayo dawaabtani de isagay ku xabisan yihiin, isagay u xabisan yihiin. Gabadhiina waa tii bisadii lagu halaagay, ay siina dayn weyday, waxna siin weyday, lagu cadaabay. Kanna waa sidii oo kale. Fain imtanaca, hadduu markaa diido inuu calafkoodii bixiyo ama waraabkoodii, halkan xeradana uu ku haysto, ujbira, waxaa lagu qasbayaa fi lma'kuuli, wixii markaa ma'kuulka ahaa, kuwii hilibkoodu xalaasha ahaa marka la joogo, calaa baycin aw calfin aw dabxin, saddexdaa kala doonaa la leeyahy. Ama iibi, iibida waxa loo jeedaa yani milkigaaga ka saar, haddaad doonto hibeeba o milkigaaga ka saaro, cid kale ku wareeji, ama iib ha noqoto ama hibaba ha noqoto, ama calfi oo waxaa la leeyahay dee calafkoodii bixi, ama gawrac baa la leeyahay. Ilan kan si kalena waa looga faaidaysan karaayo in la gawraco, iyadiina waa looga faa'idaysan karaa, dee gawriciina xalaal wey. Saddexdaa masale baa la leeyahay. Wa fii gayrihi, kii aan la cunayna, calaa baycin aw calfin, doo dabxi baa meesha ka baxaya, ilan isagii gawrac ma lehe, wuxuu noqonayaa idaacat almaal buu noqonayaa, gawracoodii bakti buu ka dhigaya. Walaa yaxlubu maa dara walada, halkaas markaa taas waa sidaa, intaasaa markaa lagu qasbaya. Walaa yaxlubu maa dara waladaha, markii uu maalayo xoolihii wax neefka ilmihiisii dhib ku keenaya, si ku dhib ku keenaysa u maali maayo, u lisi maayo, yacni wuxuu uga tegayaa wax ku filan ayaa waajib ku ah. Qolyihii caana diiqda ah inay ilmihii uga tagaan muxuu ahaye wax markaa ku filan ayaa waajib ku ah, inay ka dhammeeyaan oo deetana ha gugujiya u yidhaahdaan oo ilmihii gaajo meesha ugu dhinta lama ogola. Taasina markaa waa maxay? Waxa weeye xayawaankii nafaqadiisii. Maxaa inoo soo haray? Jamaadaadkii. Wamaa laa ruuxa lahu, wixii bilaa naf ah, ka qanaatin, sida Gacankii biyahu ay u soo marayeen, wadaarin iyo gurigii qofku dee uu dhistay ama iibsadayba dee maaragtay hantidiisa ahaa, haye ma dayactiraya? Laa tajibu cimaaratuhaa, dayactirkeedu waajib ma aha. Inaad dayactirtaa iyada waajib kuguma aha. Hadduu gurigii dumayo ama kanaalkii uu waxa weeye kharaabayo, inaad hagaajiso waajib kuguma aha, waayo isagu dee wax maaragtay dareen lahoo maaragtay xanuunsanaya ama maaragtay waxa weeye tacdiib dareemaya ma aha. Idaacatulmaalna waxa xaaraan ay tahay markaad adigu fal geysanayso aada xoolihii ku baabi'inayso, laakiin haddaad iska daynayso uun dee waxaaba laga yaaba inay san kale kaaga badan tahay ood diidaysaba xoolahan kaa gelaya, aad leedahay qaab kale abaan uga faa'iidaysanaya oo sidaa kalea iga nafci badan, lagugu qasbi maayo markaa dayactirkeedii. Laakiin waa yar karaahiye baa la yidhi, haddii kharaab ay arrintaas u sababayso waa karaahiye haddii aad hagaajin karayso. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaab nafaqaad oo qaybtii markaa rubicii saddexaad nihaayadiisii. Kitaabu ljiraax halkan waxaa inooga bilaabmayaa bimashii'ati illaahi tacaala rubcii afraad ee fiqhiga oo qeybtii markaa jinaayaadka. Jinaayaat waa jamcu jinaaya, waxaa asal ahaan soo gelaya dhib kastoo uu qofku geysto, ama dil ha noqdo, ama dhaawac ha noqdo, ama xoolo baabi'in ha noqdo, ama qof maaragtay cirdi uu ku xadgudbay ha noqdo, ama qof kale oo maal ka qaaday ha noqdo, ama ha noqdo diintii oo uu markaa jinaaye ka galay oo riddadii wixii lamid ka ahaaya. Waxaasoo dhan baa jinaayaadka soo gala, waxaanay u baahdaan garsoor iyo ka garnaq. Markaa jinaayaadkii iyo qadaagii waa la israaciyey. Waxaa kale oo iyagana la soconaya waxyaalihii kafaarada waajibinaya sida dhaartii oo kale iyo wixii lamidka ahaa, ilaan iyaduna nooc jinaaye ah bay u eg tahay kafaaradan ay waajibinaysa daraaddeed. Waxaa kale oo halkaa iyaduna halkan soo gelayso, iyadana halkan lagaga hadlaa gawricii iyo axkaamtiisii iyo ugaarhsigii iyo ilaan iyagiina waa wax la geysanaya laakiin aan xaaraan ahayn, xalaal ah, iyagana xaggan iyaa la soo geliyaayoo halkanaa lagu sheegaa. Iyo xataa adaaxidii gawricii iyaguna ay daba soconayaan, adaaxidii iyo caqiiqadii iyo kuwaasina gawriciibay iyaguna daba soconayaan oo xaggana lagaga hadlaa. Waxaa halkaa haddana sii raaci doonta xayawaanaadkii, maxaa xalaala maxaan xalaal ahayn, waxaasoo dhani markaa halkan ayay soo geli doonaan insha allahu tacaala. Waxaa markaa iyaduna mulxaqoo xagga dambe la ilxaaqiyey cidqigii ama xorayntii iyo abwaabtiisii oo kitaabku insha allahu tacaala uu ku khatinmi doono. Waxaa markaa halkan lagu bilaabaa jinaayadii, jinaayaadka marka laga yimaado riddada oo iyadu dee inoo soo socota, jinaayaadkii dadku ay isu geysanayeen ta ugu weyn oo dilkii ah. Kitaabuljiraax buu markaa yidhi. Jiraax waa jamcu jiraaxa, jiraaxaduna waa nabarkii qofka loo geysanayey badankiisa, jidhkiisa nabarka loo geysanayo. Cudwaanka, alcudwaan calaa badani alinsaan weey, qofka insaanka ah badankiisii cudwaankii xadgudubkii loo geysanayey. Labuu u kala qaybsamayaayo, mid markaa mushiq ah oo qofkii dee qurbixinaya, iyo mid aan mushiq ahayn oo khayru mushiqahoo qoon uunoo nabar ah ayuu u qaybsamayaa. Nabarkiina mid markaa xubingoyn ah iyo mid aan xubingoyn ahayn ayuu usii qaybsamayaa. Waxaa markaa lagu bilaabaa dilka yaa ugu soo horeeya, kadib baa markaa kuwa kalena la raacin doonaa. Dilkii saddex qodob buu waajibiyaa: qisaas iyo diyo iyo kafaaro. Saddexdaa arrin baa ka waajiba. Qisaasi way ka waajibtaa marka shuruudaheedii la helo, diyana way ka waajibtaa iyadana marka shuruudaheeda la helo, Kafaarana way ka waajibtaa dilka badankiisa. Waxaa lagu soo horreysiiyey oo laga hadli doonaa qisaastii wixii waajibinayey. Qisaasta markaa waxaa waajibinaya waxaa laga eegayaa saddex dhinacba waa laga eegayaa. Xagga dilka waa laga eegayaa, dilkani dilkii qisaasta waajibinaya inuu yahay iyo in kale. Dil ficilka lafahantiisa waa la eegaya, faacilkana waa la eegaya, mafcuulka oo maqtuulka ahna waa la eegaya. Mid walba shuruud baa loo dhigaya. Waxaa lagu soo bilaabay markaa lagu bilaabay shuruuddii ficilka iyo falka, shuruuddiisii baa lagu bilaabay. Waa kaa ku yidhi alficlu lmushiqu halaaatun camdun wa khata'un wa shibhu camdin walaa qisaasa ila fi lcamdi wa huwa qasdu lficli waashakhsi bima yaqtulu gaaliban jaarixin aw muhaqalin fain fuqida qasdu axadihimaa bian waqaca calayhi famaata aw ramaa shajaratan faasaabahu fakhata'un wain qasadahumaa bima laa yaqtulu gaaliban fashibhu camdin wa minhu darbu bisawtin aw casaa. Waay ficilkii si uu qisaas u waajibiyo waa inuu noocii qisaasta waajibinaya yahay. Haddaba nooca qisaasta waajibiyaa waa kii? Waa ka camdiga la yidhaahdo. Ficilkii markaa saddex qaybood buu yeelanayaa si loo kala garto kii qisaasta waajibinaya kii kale. Alficlu lmushiqu, ficilkii qudha bixinayey, halaaatun saddex weeyi: camdun ukas, wa khata'un iyo kama, wa shibhu camdin iyo kas u eg. Walaa qisaasa ilaa fi lcamdi, qisaastu kama waajibto kaa camdiga a mooyaane, inta kale qisaasi kama waajibto. Marka haddaba inaan camdigii garanayna u baahan nahay, ilaan waxaa markaa shardigii kubaad baad aragtay qisaasta oo waa in dilku uu camdi yahay, haddii kale qisaasi ma jirayso weeyi. Maxaa haddaba camdiya? Wa huwa waxa weeye camdigu qasdu lficli waashakhsi bimaa yaqtulu gaaliban, qofkii in loola qasto, in ficilkiina loo qasto, qofkiina loo qasto. Waxaan loogu qastayaana inuu yahay aalad iyo fal sida badan qofka dila. Jaarixin aw musaqalin, waxaa qofka lagu dilayaa ha noqdo wax af leh oo afkiisa wax ku goynaya, ama ha noqdo wax markaa culays leh oo culayskiisa wax ku dilaya, labada kuu doona ha noqdo, ama kayrkoodba dee sida maaragtay aan arki doono. Waaya, fain fuqida qasdu axadihimaa, haddii labadii midkood in loo qasta la waayo, labadu waa labadee, ficilkii iyo shaksigii, ama falkaanu u qastin, haddaanu falka u qastin qofkana umu qastin oo uu ka laazimaya kaasi, ama falka wuu u qastay qofkaanu u qastin. Fain fuqida qasdu axadihimaa, labadii midkood haddii la waayo, deetana kii ficilka la waayey ayuu kugu tusaaleeyey bian waqaca calayka an waqaca calay, sida inuu kusoo dul dhacay oo kale. Muxuu kaasi ku talagalay? Dee waxba ficilkan dhiciddaana kugu talagelin, qofkana waxba lamuu doonayn, waxba lama maaganayn, meel buu ka soo dhacay, qof buu ku dul dhacay, famaata, kii lagu dul dhacay baa dhintay. Marka qasdulficilkii baa la waayey. Haddii qasdulficil la waayo, qasdu shaksina waa la waaye, la soco. Aw ramaa shajaratan, ama wuxuu toogtay geed buu leeb ku tuuray ama maaragtay rasaas ama wax lamida, fa asaabahu, fa asaaba insaanan weyn, markaasuu qof la helay. Kaasi markaa dee toogashada wuu ku talagalay, laakiin qofkaanu ku talagelinoo qasdu shaksigii ayaa meeshaa laga waayey. Labada jeerba fa khata'un maxdun wey, waa khata maxdiya. Wa in qasadahumaa, hadduu labadaba ku talagalay, falka inuu geysta wuu ku talagalay, falkan dilku ka ratibmay, qofka inuu maarata dhibkaasi u geystana wuu ugu talagalay, Oo inuu qofka waxaa ku dhufto ugu talagalay, laakiin bimaa laa yaqtulu haaliban, aaladdu adeegsanaya baa waxay ahayd aalad aan sida badan waxba dilin. Marka haddaba fa shibhu camdin buu kaasina noqonayaa, waa maaragtay kas u eki wey, kas u eki wey. Wa minhu waxaa kaa kamida addarbu bisawtin, jeedal inuu ku dhufto oo kale, wuu ku talagalay inuu ku dhufto, laakiin de waxaan wax sida badan wax dila ma aha. Aw casan ama ul dee dhexdhexaada, ul weyn oo dee madaxa bashaaqinaysa hadduu ku dhuftay kaas dee waa dilaay. Laakiin waxaa laga hadlayaa ul aan markaa sida badan waxba dilaynin, haddii uu ku dhufto oo uu markaa sidaa ku dhinto wuxuu noqonayaa shibhulcamdi buu noqonaya. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Dilkii waa saddex qaybood. Qayb qura uunbaa ay ka waajibtaa qisaastuyo, waa camdiga. Waa siday fuqahadu u badan yihiin. Fuqahadu waxay u badan yihiin dilku inuu saddex qaybood yahay: camdun wa shibhu camdin wa khata'un. Sidaa inuu badan inuu yahay dilku iyay fuqahadu u badan yihiin. Alimaam Maalik raximah llahu tacaala isaga madhabkiisu riwaayadda u muctamadkaa waa in dilku uu laba noocuu yahay: camdun wa khata'un, camdi iyo khata'un wey, nooc saddexaad ma jiro. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Halkaa khata'ii baa la sheegay. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu, iyadana waxaa la sheegay qatligii camdiga ahaa. Qatligii camdiga ahaa xukunkiisina waa la sheego: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa, wataa cuquubadiisiina. Kii khata ahaydna cuquubadiisii waa la sheegayo: waman yaqtul mumina, waxa la yidhi, wamaa kaana limuminin an yaqtula mumina ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Nooc saddexaad oo kitaabka Ilaahay ku sugani ma jiro. Saasaa markaa Maalikiyada iyagu ay markaa yidhahdeen madhabkooda saasaa u muctamada. Ishkaal kalena way dareemeenoo maxaa lagu kala saarayaa bay yidhahdeen camdiga iyo shibulcamdiga. Dabeetana waynagaan idhi bimaa yaqtulu haaliban iyo maa laa yaqtulu haaliban. Deetana irbad baa inagu soo socotay, waxay yidhahdeen hadduu irbad sidaa ugu muday ka warrama, ama uu fartaa goostay, deetana xanuunkii ku baahay oo saa ku dhinto, waa camdi baynu nidhi. Waad ka tanaasusheen bay yidhahdeen madhabkiini. Irbad halkaa lagaga muday uu u dhintay baad waa camdi tidhaahdeen, saw maaha? Dhagax uu madaxa kaga dhuftay uu ku bashaaqiyey oo dee nabar ku sameeyey oo deetana nabarkii markii dambe la ballaadhay oo u dhintayna maxaa tidhaahdeen? Shibhu camdi. Waxay yidhaahdeen warkaas idinka socon maayo. Irbadina waa camdi, dhagax ama bud lagu dhuftayna waa shibhu camdi, idinka shaqayn mayso. Kitaabkii Ilaahayna labadaa noocun baa ku sugan. Waayo idinku maxaad leedihi? Annagu waxaan wixii qofka uu ugu talagalayba waa camdi. Kol hadduu qofkan waxaan ku dhufta ugu talagalay, ama dhagax ha noqdo, ama irbad ha noqdo, ama feer ha noqdo, soo arki maysid, waxalla wixii uu ku dilay uu ugu talagalay qofkan inuu ku dhuftaba waa dil camdiya, qisaas baana ka waajibaysa. Halkaasay la mareen iyagu. Qolyaheennii kale ee markaa Maalikiyada khilaafsanaa, horta Maalikiyadii waa u jawaabna, waxaynu nidhi warkaasi socon maayo warkiinaasi, xaggii nusuustaanu kama soconaynba. Axaadiis tira baa ku soo aroortay shibulcamdiga sheegidiisa: alaa ina fii qatiili shibhi lcamdi ama khata'i lcamdi maaragtay addiyata ayaa ku so arortay xadiiskii Camr Cabdillahi bn Camr bn Caas radia allahu tacala canhu, si saxiixana wuu u soo arooray. Waxaa kale oo soo arooray oo isaguna saxiixo Bukhaari iyo Muslimba ku jira, labadii dumar ahaa ee islaayey mid baa tii kale dhagax ku dhufatay, faqatalathaa wamaa fii batnihaa, iyadiiyo wixii caloosha kaga jirayba way dishay. Deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii caloosheeda ku jirayna qura ayuu ka waajibiyey, addoon ama addoon, iyadiina mag buu ka waajibiyey oo caaqiladaa la saaray. Idinku Maalikiyo maxaad leedihin halkaa maxaa ka waajibaya? Dee qisaas baa ka waajibaysa. Waa khilaafu maa qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa la yidhi. Rasuulka Ilaahay siduu xukumay khilaafkeedii weeyi. Markaa taasi idinka socon mayso oo Dee nusuus fara badan iyaa sugaysa oy ka mid tahay dadkii qabyaaladda isku laayey ee deetana ulaha iyo soo dadka isku man qutila fii cimiyatin aw rimiya, xadiidkii ahaa isaguna wuxuu sheegay aw rimiya bicasan, ula iyo markay waxaa isku garaacaan in qatiilkooda laga qaadayo magtii muqalladada ahayd ayuu isaguna sheegay. Markaa nusuustaa faraha badan iyaa maalikiyo riwaayadiina muctamadkii khilaafsan tahay. Waay inteennii haddaba shibulcamdigii waa sugan yahay, shibulcamdigii wuu jiraaye. Shibulcamdi iyo camdi baa loo baahan yahay in la kala saaro. Amaa khata iyo shibulcamdi ama camdiyo waa kala baxsan yihiin. Khata'i waxba ku qaldami maayaan, laakiin ishkaalku waa camdi iyo shibu camdi maxaa u dhexeeya? Xujo kale maalikiyadu keeneen oo aan de macno badanoo waxay yidhahdeen camdina waa camdi oo waa la yaqaanaa, khata'na waa la yaqaanaa, laakiin khata haddana camdi ah waxay waaba mutanaaqidba, waana khata waana camdi. Ilaa waxay leedahay waa waxa weeye waa khata'u camdin baad leedihi ama camdu khata'in. Marka shibhu camdin markaa tiri horta ma khata ba mise khata maaha? Ila inuu camdi noqdiyo inaanu noqon waxba kama dhaxayso, laakiin waxaan leenahay mar haddii nusuustii ay sugtay waa sugan yihi. Maxaa u daabida haddaba? Xanaabile iyo maalikiyo, inkastoo shaafici waxaan jeeda xanaabile iyo shaaficiyo aduu sidanaa mashhuur u ah inkastoo hadal ku jiro. Xanafiyadii iyagu waxay yidhaahdeen annagu waxaanu kala saaraynaa uun wixii afle iyo wixii aan aflahayn, jaarix iyo muthaqal. Haddii qofkan lagu dilay wax afleh qatligaasi waa camdi, iyo wax u eg bay yidhahdeen waxaa afkalahoo waa wixii jirhka bani aadam, waxaan afkale muxuu samaynayaa? Jirhkii buu kala goynayaa soo maha? Wixii kale ee jirhka kala gooyaana waa lamid, waa dabkii bay yidhahdeen. Dabkuna dee qofkii wuu boolbool buu u furayaa soo maha? Wuu kala daadinaya. Marka waxay yidhahdeen waa wax afleh iyo dab, labadaa ayuunbaa camdiya, wax alla wixii ka soo hadhay camdi ma aha. Oo haddii qofkii gaadhi la jiirsiiyo oo markaa dee dhulka lagu masaxo wuxuu noqonayaa ila gaadhigu buu wax ku dilayaa, ma af buu wax ku dilaya mise culays? Culays buu wax ku dilayaa, waa shibu camdi. Oo seed wax leedihi dee waxii wax afle lagu dilayna nusuusta waxaanu ku wada haynaa in qisaas laga waajibiyey. Tan dhagaxa wax ku dishay waa tan la yidhi uun mag baa laga waajibiyey. Dhagaxaas intuu lekaa annagu garan mayno, dhagax wax dilay inuu ahaana way dhici karaysa, inuu dhagax yar ahaana way dhici karaysa. Xadiid kale waxaa soo aroortay tu markaa waxa weeyaan inay camuudu fustaatin, yani waxa weeye waa taanla tiirkeed inay mid ku dhufatay, xadiidkii Xamal ibni Malik ibni Naabiqa, saasaa iyadana maarata waxa weeyaan ku jirtay. Markaa waxay yidhaahdeen wuxuu ama ha weynaado ama ha yaraa haddaanu af lahayn oonu af wax ku dilaynin noqon mayso. Waxaana xujaa irbadda, masalada irbadda, irbaddaasi dee af bay leedahay, sida badanna waxba ma disho. Marka markay afkii la hesho ee qofka afkeedii lagu mudo, haddii markaa meesha intuu nabar ka yimaado uu sidaa ku dhinto, annaga iyo idinku waxaanu isku waafaqsannahay mar haddii waxaan meel wax disho ay tahay, meel maqtala, meesha dhuunta iyo waxyaalaha haddii qofka lagaga mudo, in markaasi waxa weeyaan uu camdi yahay oo ninka maga ay ka qisaasi ay ka waajibayso. Iyagana waxaa lagu soo arooriyey oo lagu xujeeyey xadiidkii yahuudigii jaariyada labada dhagax ku dilay, radda ra'sa jaariyatin bayna xajarayn, laba dhagax dhexdood ayuu ku bashaaqiyey. Deetana waa tii la weydiiye la yidhi yaa waxaan kugu sameeyey, markii hebel la sheegay madaxa lushay, kii loo yeedhay waa kii ictiraafay, isna labadii dhagax inta loo dhigay yaa lagu bashaaqiyo lagu dilay. Qisaas baa markaa laga xukumay. Dee musaqal weeyaane ma aha baa la yidhi, muxadad ma aha ee waa musaqal. Dhagaxii af ma laha wax ku gooye, waa lagu sida xadiiska ku sheego waa radda ra'sahu, radda ra'saha bayna xajar ama bixajar bayna xajarayn. Marka xanafiyadii qodobkaa waa waxa weeyaan waa lagu qabtay, waa yani waa lagu xujeeyey. Waxa kale oo lagu xujeeyey xadiidkii Xamal ibni Malik ibni Naabiqa, riwaayad saxiixoo Bukhaari ay tasxiixinayaan, markii waxa weeyaan camuudkii fustaadka ay ku dishay gabadha kale inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadiina hala dilay yidhi, oo dil markaa lagu xukumay.
Ayaa xadiidkaa Xamal ku sugan. Xadiidkan labadan dumar ee Banu Hudaylna Abu Hurayra warinayey, dee dhagax bay ku dishay unbaa markaasa ku sugnaa. Dee kolley dhagax waa dhagax ay tuurtay, waa dhagax la tuuri karayo, dhagax uu qofku tuuri karayo, waliba qof dumar ay tuuri karaysaa, dee waa dhagaxaan sida badan loo dhimanaynin weeyi. Markaa bal aduu xanafiyadiina saasaa lagu xujeeyey. Bal haddaba waayahe shaaficiye intayadii bushisay, idinku maxaad leedihiin? Shaaficiyadii waxay yidhahdeen waa bimaa yaqtulu ghaaliban, wixii hadduu in badan dilayo qofka. De waaye waxa irbadii waxba ma disha marka weliba khaasatan meelahan caadigaa lagaga muday, maxaad iyada odhanaysaan? Shaaficiyadii waxay yidhaahdeen markaanu leenahay bimaa yaqtulu ghaaliban waa fii gayri lmuxadadi, wixii afle markay tahay inuu afle yahay baa nagu filan, saa idinka laftiinu leedihiin. Laakiin kolka aanu wixii ahayn wax afle ayaanu leenahay bimaa yaqtulu ghaaliban. Bimaa yaqtulu ghaalibantu waxay noo shaqaynaysaa marka aanu shaygii ahayn shay afle. Ama hadduu wax afle yahay oo afkiisii qofkii lagu saray oo sariinkii uu u dhinto, mid maaragta waxa weeyaan de intuu xanuunsaday oo nabar noqday deetana saraayadii u dhinto, halkaa waxay yidhahdeen annaguna waanu ka waajibinaynaa qisaastii, waa ka waajibinaynaa bay yidhaahdeen. Ghazaali markaa waa yar daciifinayaayo, de wuxuu leeyahay ilain camdigu waa ukaski, qofkan in dilkiisa loo kasay oo lagu talagalay, dee muxadad iyo muthaqal kuma kala duwane, arrintaasi waa madkhuul buu leeyahy. In wixii maaragtay wixii aan inta badan waxba dilayni markuu muxadad yahayna uu mid uu qofkii noqonayo qof dil ku talagalay, marka uu khayru muxadad yahayna uu noqonayo qof aan dil ku talagelin. Arrintaasi waadix. Dabcan waa la isku waafaqsan yahay ku talagalkii qalbiga ahaa inaynaan ictibaarinin, ma garan karna qalbigiisa waxaa ku jiray. Qofkan waxaan ka muuqdaa la eegaya, wixii ka muuqday markaa dee aaladihan iyo waxyaalahana la raacaya. Haddaba wixiibuu wuxuu leeyahay Imaam Alghazali raximah llahu taala, waxaa la doonaya in qofka qasdigiisa loo xujaysto, dee taana kuma kala duwanaan karayaan. Markaa isagu aduu dariiqo yaroo kaluu raacaya. Wuxuu kalu sheegay asxaabteenna qaarkood inay si kale u dabdiyeen oo ay yidhaahdeen qofkan wixii uu ku dhuftay haddii loo dhintana oo inuu ay caddahay inuu u dhintay wixii lagu dhuftay, qatligu camdi buu noqonaya. Haddii aanay caddayn inuu u dhintayna camdi ma noqonta. Taasina iyaduna farqi soconaya ma noqonayo. Budkii lagu dhuftay haddii la og yahay inuu isaga u dhintay, madhabkuna wuxuu isku waafaqsan yahay casaagan iyo sawdkan iyo waxyaalahani inay yihiin shibhu camdi, markaa kaasi daabit soconaya ma aha. Marka aduu u kala qaaday Ghazaaliyo, wuxuu u kala qaaday ashyaadii wax sida badan lagu maarata waxa weeyaan lagu dhinto iyo wax in badan lagu dhinto, way kala duwan yihin. Wax sida badan lagu dhinto iyo wax in badan lagu dhinto iyo wax si naadira loogu dhinto, labada hore waa la kala fahmayaa, soo maaha? Wax sida badan lagu imka rasaastoo kale maxaynu odhanaynaa? Dee sida badan waa lagu dhimanaya. Wax in badan lagu dhinto laakiin inta badan laga badbaado, sida in qofkii gacan la gooyo oo kale, dee inta badan waa laga badbaadaa, lakiin haddana dad badan baa ku dhimanaya, dhiigbax iyo waxyaalaha ku imanayo, dad badan baa u dhimanaya. Wax wixii intaa ka soo hadhay waa wax in yar si naadira loogu dhinto, sida budka iyo usha iyo waxyaalahaasi. Marka wuxuu leeyahay wixii sida badan lagu dhimanayey gebigiisu waa camdi, wixii haalibka ahayd in lagu dhinto. Wixii in badan lagu dhimanayeyna isagana nabarkuun baa leeyahay. Hadduu wixii nabar noqdo wuxuu noqonayaa camdi, haddaanu nabar noqoninna camdi ma noqono. Waxay naadirka tahay in lagu dhintaana camdiba ma noqonayo buu isagu leeyay. Calaa kulli xaal aynu bal markaa xaggaasi waa xaggii madaahibtii iyo ishkaalaadka jira iyo waxaan madaahibtu inay iskhilaafaan sababay ayaynu waxoogaa doonayna in la yar fahmo. Wuxuu yidhi alficlu lmuzhiqu halaaatun, saddex weeye: camdun wa khata'un wa shibhu camdin, walaa qisaasa ila fi lcamdi, camdiga unbaa qisaasi ka waajibtaa, wa huwa qasdu lficli washaksi bima yaqtulu gaaliban jaarixin aw muhaqalin. Bima yaqtulu daasaad markaa aad ka bedelaysaa. Fain fuqida qasdu axadihimaa, haddii la waayo labadii qasad mid ahaan, ficilkiiyo shaksiga qasdigoodii mid ahaan haddii la waayo, bian waqaca kaan waqaca caleyhi oo famaata uu dhintay, aw ramaa shajaratan, geed buu ayuu isagu tooganayey, Fa asaaba qof buu ku dhuftay, fa khata'un weeyi. Waxa iyadoo lamid hadduu qof tooganayo qof kale ku dhufto, kaasuu doonay inuu dilo, deetana mid kalaa meeshii oo ka qaba islahaa ayaa soo carur, taas baa ku dhacday, muxuu noqonayaa? Khata'un maxdun buu noqonayaa. Wa in qasadahumaa, haddii qofka iyo falkaba uu ku talagalay, laakiin bimaa laa yaqtulu ghaaliban, waxaanu adeegsaday uu yahay wax aan sida badan waxba dilin, muxadadna aan ahayn. Ama hadduu muxadad yahay calaa hadihi ariiqa, hadduu muxadad yahay kala qaadi mayno. Wain qasada bimaa laa yaqtulu ghaaliban fashibhu camdin weeyi. Wa minhu waxaa ka mid ah shibulcamdiga aldarbu bisawtin aw casan. Waay, falow garaza ibratan, irbad hadduu kaga mudo, bimaqtalin, meel halisa, dhuunta oo kale, dhuuntuu irbad yar kaga muday. Haddamaha maxaa kaa misallaa la yidhahdaa, isagu uu weyn, kaas de waa wax weyn be, laakiin irbadda yarada wax lagu talayey baa halkaa lagaga muday, haa, dhuuntoo kale maalan, waaya, ama isha. De horta waa nabar halisa, laakiin waa yaqtulu kaiiran laa ghaaliban. Yani de qof irbadun inta lagu muday u dhintay, waxa weeye de waxa ka badan inta ka badbaadaysaa ka badan, irbadda in laga badbaadaa ka badan in lagu dhinto. Laakiin maadaama ay nabarkaa tahay, jiraaxada ay tahay, wixiina wax loo dhiman kara uu yahay, maqtal uu yahay, facamdun weeyaan. Wakada bigayrihi in tawarama wata'allama xataa maata. Wakada waa saasoo kale uun, ay garzuhu baa saasoo kale in lagu mudo irbadii, ama garzuhaa irbadii in lagu mudo, bigayrihi, bigayri maqtalin, meel aan halis ahayn, sida halkaa dee tunka oo kale iyo garabka oo kale. In tawarama waa hadduu bararay, wata'allama xanuun yeeshay, xataa maata, ilaa intuu ka dhimanayey. Markaa dee xanuunkaasunbaa ka asala bararkan iyo waxaan isagunbaa wadanaya oo siraayadii baa keensanaysa. Haddii uu markaa xanuunkii yeeshay ilaa inta uu ka dhimanayey uu sii xanuunayey, isaguna camdi buu noqonaya, ilan wixii waa nabar maarata muxadade, waxaa muxadadkaa isaguna wuxuu noqonayaa jarxi weeyaano. Waxay leeyihiin jarxiga sidiisaba waxaan af kale ayaa dilka loogu talagalay. Xanafiyada dhinac baynu ka yar waafaqsannahay oo waxaan af kale sidiisa waxa xanafiyada laftoodu dee sibay inoo marka ilan xadiidkiiba inta badan qofka maarata midi iyo toori waxaasaa la isku dili jiray, seef iyo iyaga laftoodu waxay isweydiiyeen xadiidkii oo kuusan sida miisaankan kiilooga oo kale wixii lamidka ahaa, xabad xadiid oo kuusan hadduu ku sii daayo waa xadiid, markaa camdi ma noqonaya mise ma noqonaya? Waxay rajaxeen inuu camdi noqonayo, iyagoo eegaya inuu wuxuu xadiid yahay, xadiidkana sidiisa uu yahay wax la afeeyo oo dadka lagu dilo. Marka calaa kulli xaal wixii afka lahaa innaga lafteenna xukunkaa gaarka ah baynu siinaynaayo. Waxa weye kol hadduu wixii wax afle yahay oo afkiisii wax ku mudayo ku dhex gelaya, wuxuu noqonayaa qatligiisii camdi buu noqonaya. Fain lam yadhar atharun, haddii aan wax raada saamayn uu nabarkani yeeshay aanay muuqanin, wa maata fil xaali, sidaadii loogu mudayna uu dhintay, fa shibhu camdin, shibhu camdi buu noqonayaa. Wa qiila camdun, camdi weeyaanna waa la yidhi. Wa qiila laa shay, waa ninku waa iska dhintaye waxba ka waajibi maayaanna waa la yidhi. Irbad unbuu halkaa dhabarka kaga muday ama tunka, naftii unbaaba ka baxday qofka markiiba, isla markiiba. Xataa wax raado iyo xanuun iyo wax maarata, yani inuu markaa waxa weeyaan meeshii xanuuntay, wax raado aynu arkayni may jirin. Ku mudidii lagu muday unbuu dhacayo, naftii way ka baxday, ama waabu dee fadhiyo saasunbuu. Qolo waxay leedahay si allu u dhintay irbadi may dilini, kol haddaan xanuunno meesha ka muuqanin, inuu xanuunsadayna aan la dareemin, waxa kulmay nin kaloo malakulmowdkii ku soo socdo oo waktigiisiiba iska dhammaayo iyo irbadana inuu wadnuhuba istaagay uun, oo sidiisa wadnuhu u istaagay, irbaduna ay la kulantay, iyay u badan tahay bay qoladaasi yidhahdeen. Wax alliyaala wax qofka la weydiinayo mag iyo qisaastoona laguma le iyo qola tiri, waayo wax calaamadoo sheegaya ninka inuu ninku dilay ma hayno.
Qolana waxay tihi waa camdi, ilaan wax afla buu ku muday, kol hadduu wax afle ku muday uu dhintay, sabab kalena aynaan meesha arkaynin, waxay u badan tahay inay irbadani dishay, waa camdiya, qisaas baa ka waajibaya qolana tihi. Muctamadku labadiibuu u dhaxeeyaayo wuxuu leeyahay meye, waa shibhu camdi, waxani waa wax dili kara qofka, wax dili kara ayuu ula qastay, ilaan waa qasada shaksa walficla, ninkani wuu ku talagalay labadaba, laakiin aaladii unbaa dacfi ku sugan yahay, wax calaamadoo sii muujinayna aynaan hayn. Marka maadaama aynaan sabab kale arkaynin, alaslu cadamu sabab alaakhar, sabab kale inaanu jirin iyaa dee asala oo markaa kan ku dhintay. Kanna sida badan de irbadu sidaa lagu yiri sida badan laguma dhinto, mar haddii aanay wax sida badan lagu dhimanaya aanay ahayn, shibhu camdi yaa laga dhigayaa buu muctamadkaasina leeyahay. Walow kharaza hadduu irbadda kaga muday fii maa laa yu'limu, meel aan dareenba lahayn, xanuun iyo waxba toona aan lahayn, ka jildati caqibin, halkaa ciribta haraggeedi, haraggaa iska qallafka ah ee ciribta, ee haddii irbad kasta lagaaga mudo inaad iska yar macaansato un mooyaane aanad xanuunba ka dareemaynin. Waxaa laga yaabaa marka hadday qodax iyo waxyaale kaa mudaan lagaa saarayo, wax dareenaba sidaa maashaa lagu wadwado, inaad markaa sidii qof loo xoqayo oo kale meel cuncunaysay oo kalena ay iskaba noqotaaba dhici kartaba. Haddaba hadday halkaasoo kale tahay, falaa shaya bixaalin, wax alle wax ka ama imika ha dhinto ama mar dambe ha dhinto, ilaan xanuunba ma lehe. Kol haddaanay meeshiiba wax dareen leh oo xanuunsanaysa aanay ahayn, irbadda halkaa lagu muday waxba ka waajibi maayo. Waayo waxaa haddaba iyaduna jirta tasabub, sida manhajku inoo odhan doono, tasabubka in aad sabab u noqoto qofku inuu dhinto, iyada lafteedana waa ka waajibaa qisaastu oo dil camdiya way noqotaa. Walow xabasahu, hadduu qofkii xabiso, wa manacahu acaama waasharaaba, raashinkii cunadiiba wuu u diiday, waalaba inuu raadsadana wuu u diiday, cunto iyo cabitaan inuu raadsado, xataa maata ilaa uu ka dhimanayey. Fa in madad haddii ay dhammaatay muddatun wakti yamuutu miluhu fiihaa, isagoo kale uu dhexdeeda u dhiman karo haaliban sida badan, juucan aw catashan, gaajo ama haraad uu u dhiman karo, facamdu weeyaan. Waa tasabub bilmowt, geeridiibuu u tasabubay, markaa si xisi ayaan ugu tasabubay, waxay noqonaysaa qatli camdi uu noqonaya. Wa ilaa haddii aanay muddadu uu ninkani xabisnaa aanay ahayn muddo isagoo kale, ee dadku way kala duwan yihin. Qof baan maarata laba maalmood baa qof iska daciifulbinya abaa jira oo markiisa horeba iska yar cunto xumaa, oo dee maaragtay inuu maaragtay dhowrkii saacadoodba waxoogaa yar afka geliyo u baahan, oo marka hore kayd horeba hayndee, ilan waa kuwan yidhi waxaan baruurtan iyo waxaan waa kayd bay yidhahdeen, oo waxoogaa muddada ayay maaragtay ka qayb qaadanaysaa oo qofku sii yar joogayo. Marka qof bilaa kayda haddii uu yahay iyobaa la kala eegayaa iyo midda wax u yaaleen, saasuu kuu leeyahay yamuutu miluhu fiiha. Wa ilaa haddii isagoo kale muddadan aanu gaajo ama haraad u dhimanin, sakane u dhintay, fain lam yakun bihi juucun wa catashun saabiqun, markaa wowga ayaa bimacnaa aw ah, saasuu saabiqun tani mufrad looga dhigay, juucun wa catashun aw catashun saabiqun, ila haddii kale saabiqaani bay noqonaysa, waa inaynu wowdan bimacnaa aw ka dhigno, yani labada mid ahaa. Fain lam yakun bihi haddii aanay ku jirin juucun saabiqun, gaajo hore haddaanay hayn oo intani ay ugu biirtay, aw catashun saabiqun, ama haraad hore haddii aanu hayno kani ugu biiro, labadii marka laisu geeyo uu u dhimanayo ba haddaanay jirin, fa shibhu camdin, dee wax aan isagoo kale u dhiman buu u dhintaye, waa ninkaa feerhka ku dhintay ama maaragtay waxa weeyaan sawdka ku dhintaye, shibhu camdi buu noqonayaa. Wain kaana bacdu juucin wa catashin, haddii wax gaajiyii ay horreysay ama wax haraadii horreeyey, wa calima alxaabisu alxaala, ninkan xabisayna uu ogaa ninkan gaaja inay u horreysay, intan dambe marka lagu daraana ay isla noqonayaan wax uu isagoo kale u dhiman karo, fa camdun buu noqonayaa, ilan wax uu dhimanayo ku talagalaya. Wa ilaa Haddii ay markaa waxaa hore ee gaajadaa iyo haraadkaa horreeyey isagu aanu ogeyn weeyaan, waa ilaadan dambe. Wain lam yaclam weeyaan, haddii aanu wailaa yaclam ilxaala, xaalka haddii aanu kani ogeyn, falaa fi ladhari, sida adharkaa dee ma noqonayo camdi ma noqonaye, shibhulcamdi buu noqonayaa. Ilan isagu muu ogeyn oo jaahil bilxaal buu ahaa, laakiin waa sida adharka ah. Ee muqaabil aladhar baa jiro oo muqaabil adharku wuxuu leeyahay ninku sow ninka ma dilin? Haa, wuu dilay. Waxaanuu ku dilayna sow waxuu ugu talagalay muu ahayn? Haa, wuu ahaa. Waxaan iyo waxaasi marka la isku darana sow wax sida badan isagoo kale u dhimanaya ma ahaa? Dee daabidkii waa la hayaa buu leeyahay. Isaga ogaalkiisa iyo ogaal la'aantiisa waxba inagama gelin, waa maarata waxa wey waa u dhimanaya, waa loo qisaasay. Wayajibu lqisaasu bisababi, waa kan markaa ku yidhi sababtii qisaastu way ku waajibtaa. Dee taa lafteedaaba tasabub ahayde, laakiin taasi wax kale oo mubaasharo kaleaan jirin, mubaasharo kale ayaan jirin. Markaa iyada saasuu buu maaragtay waxa weya uga saaray. Iyada lafteedu waa tasabubun bilhalaag weeye. Waxa weeye halaagii oo qofkan u tasabilan, isagu fal muu samayne, wixii uu ku noolaan lahaabuu ka xidhay. Markaa tasababa ilaa mowtihi. Sababtii markaa mid xisiyana way noqotaa, mid sharciyana way noqotaa, mid curfiyana way noqotaa. Wuxuu ku bilaabay sababtii sharciga ahayd. Wuxuu yidhi falow shahidaa, haddii labadii ay ka markhaati kacaan biqisaasin, wax qisaas waajibiya, wax dil waajibiya, adu qasab maa qisaas, yani wax qofkan lagu dilo loo dili karo iyay ka markhaati kaceen. Faqutila, markhaatigoodii baa ninkii lagu dilay. Uma rajacaa, kadib bay ka laabteen markhaatigii, waxay yidhaahdeen waa iska hadlayn. Weliba waqaalaa waxay ku dareen tacamadnaa, waanu ogey ninku inuu beri yahay, shaydaan baa naga haalib noqday, laakiin arrinka waanu ogey, markaa ku talagallay soo maha, waanu u kasnay wey. Waay, lazimahuma alqisaasu, waa la dilayaa iyagii. Labadan markhaatiga furay ee ninka sidaa ku dilay waa la qisaasaya. Ma iyagaa dilay? Way tasabubeen. Qaadigii markay markhaatigii fureen muxuu ku qasban yahay? Waa iljaa sharciya baa la yidhaahdaa. Qaadigii wuu qasban yahay. Maxaa yaa qasbaya? Ma iyagaa qasbaya? Markhaatiyadu maxay ku samaynaya hadduu dili waayo? Waxba ku samayn maayaan, laakiin yaa qasbaya qaadigii? Shareecadaa qasbaysa. Maadaama ay nimankan niman looga qaateena yihiin, shuruuddii buuxiyey, shareecadiibaa waxay qasbaysaa qaadigii inuu dil xukumo. Marka qaadigu wuu qasban yahay, iyaga markhaatigoona ayaana waxa weyaan qasab kaa keenay, iyagaa markaa waa tasabub. Tasabubka marka waxaa loogala jeedaa, waxaa kala jira tasabub iyo shardi. Markaa shardiga waynu arki doonaa. Tasabubku waxa weeyaan waa ficilkan waxa weeyaan keensanaya dilka, oo isagiibaa riixaya wixii markaa dilka keenayay ayuu isagii riixaya. Waaya, wuxuu yidhi ilaa an yactarifa alweliyu, inkii weliga ahaa uu qirto mooyaane, weliyudamkii, bicilmihi inuu ogaal u lahaa bikadibihimaa inay iska hadlayaan. Yacni wuxuu leeyahay ninkaa isagii, anigu de waan ogaa inay been sheegayaan, laakiin dee ninkanun baan anigu aaminsanaa inuu ninkii wax naga dilan yahayo, ha lagu dila ayaan lahaa, laakiin waan ogahay inay de marka nimankan iyagu iska been sheegayeenoo markhaatigooda uu been ahaa. Dee markaa macnaheedu waa maxay? Ninka yaa dilay? Iyagu sabab ha ahaadaan, laakiin qaadigu iyaga xukunun buu ku ridayaa inuu maarata xukunkii unbaa waajibay inuu yidhahdo qisaas baa waajibtay, laakiin fulintii yaa iskale? Weligaa iskale, oo hadduu doonana joojinaya, hadduu doonana fulinaya. Marka kol haddii xaggii fulintu ay xaggiisa tahay, xataa yaanu isagu mubaashirkiiba noqonin, oo isaga laftood doona askartii ha dirsado, yidhahda la ii dilo, oo askartii ha u disho, laakiin xaqiiqatan cidda askarta qasabtay marka dhinacaa laga eego waa ayo? Waa weliga. Waayo tiisaa ka baawar weyn Ta markhaatiga oo isagu ka daaya hadduu yidhaahdo halkaasay ku joogsanaysa. Laakiin markhaatiga hadday yidhahdaan isagaa dilayo waanu ognahay oo isagaa dilay laakiin ha dilina, miyaa laga dhegaysanaya? Iyaga laga dhegaysan maayo. Markaa xaaladdaa iyadaa isaga ayaa noqonaya mubaashirkii, kuwanna waxay noqonayaan uun shardi uun bay noqonayaan, xataa tasabub ma noqonayaan. Waayo weliga iyagu miyay qasbayaan inuu dilo? Iyagu qaadiga way qasbayaan, waa saxo, waan kaa gartay, laakiin weliga miyay qasbeen? Weliga may qasbin. Laakiin weliga unbaa si uu u dilo muxuu u baahan yahay? Iyaga markhaatigoodu u baahan yahay. Marka waa farqiga udhaxaynaya shardiga iyo sababta. Weligu wuu u baahan yahay iyaga, laakiin iyagu weliga kuma riixayaan oo kuma dirqinayaan inuu dilo. Soo arki maysid? Qaadiga laakiin yaa dirqinaya? Dee markhaatigu wuu dirqinaya. Markaa qaadiga waxay u yihiin, xagga qaadiga marka la eega sabab bay yihiin, xagga weliga marka la eegana maxay yihiin? Shardi bay yihiinoo wuu u baahan yahay, haddii kale uma suuro gelayso inuu dilaa, uma suuro gelayso haddaana iyagu markhaatigii furin oo wuu u baahan yahay. Waaya, halkaa waxaad markaa ku aragtay sababkii sharciga ahaa. Tasabub curfiya baa jira. Walow dayafa, haddii uu qofkii sooriyeeyo, uu marti sooray, bimasmuumin, cunto uu sumeeyey ayuu ku sooriyeeyey, sabiyan ku yaroo caruura, aw majnuunan, ama mid markaa waalan oo aan tamyiiz lahayn, ku aan tamyiiz lahayn weeyaan, iyo sabi aan tamyiiz lahayn. Deetana faakala weeyaan, de wuu cunay, fa maata, wuu ku dhintay suntii, wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibaysa. Halkan ilmahan yar ma isagaa qasbay? Ma qasab buu ku cunsiiyey? Maya, laakiin waxaa la yidhi curfan buu kan yari, maadaama aanu iraado lahayn oo aanu tamyiiz lahayn, hadduu tamyiiz aanu gaadhin oo aanu iraado lahayn, curfan buu u yahay sidii qof qasban oo kale. Waa qof aan iraado lahayn wey. Marka waa ikraah ama tasabub curfiya weeyaan, waa ikraah curfiya. Kaana markaa qisaastii way ka waajibaysaa, oo qofkan sidii qof intuu isagu soo qabtay uun uu cunsiiyey oo kale ayuu curfi ahaan noqonaya. Aw baaligan caaqilan, dabcan waana marka suntu ay tahay sun dilaa'adii, suntu waa markay tahay sun haaliban wax disho wey. Aw baaligan caaqilan, dayafa wuxuu sooriyeeyey baaligan mid qaangaada, caaqilan oo weliba miyir qabo aan waalayn, adu waa qof markaa wax kala garanaya wey. Walam yaclam muu ogeyn xaala acaami, raashinka xaaladiisa lamuu soconin yarkani ama qofkani, fadiyatun mag un baa waajibaysa. Wa fii qowlina qisaasun baa waajibaya. Wa fii qowlin laa shaya, qowlina wax laga waajibaya. Dee waa lagu yeedho, cuntaa lagugu yeedhay, xaafaddii baa tagtay, nin saaxiibkaaya ama qofaas ku maaragtay ayaa ku yidhi cuntaa kuu sameeyey kaala. Deetana baashii ka soo buuxiyey ayuu ku hordhigay, waad cuntay, miyaad qasban tahay? Ninkani dee dhafoorka xabad kaagamuu qaban markaynu xagga xisiga eegno, oo xisigii kuma qasbayo, sharcigiina kuma qasbayo. Shareecadu may kuleedahay waa kugu waajib marka lagu sooriyeeyo, xataa hadday doonto weliimaba ha noqotee, in aad cuntaa kugu waajiba. Shareecadu may leedahay intood timaadoo ducaysaad iska tegi kartaa, soo ma? Shareecadiina kuguma qasbayso inaad cunto. Curfigii miyuu ku qasbayaa? Qola waxay leedahay haa, ceeb baad uga baxaysaa iyo waxa weeyaan haddaad cunto inta soo aad cuntadii cuni weydo, waxa weeyaan dee xaraj shadiid ah ayaad la kulmaysaa. Markaa dhaqankii iyo curfigii baa ku qasbayo oo kule cun raashinka lagu soo dhigay, cala alaqal waxoogaa. Qoladaasi markaa maxay leeyihin? Maxaa waajibaya? Qisaas baa waajibaysa, loo qasban tahay. Waa qolada waa fii qowlin qisaasu.
Qolana waxay leeyihiin mayana meeshan wax alla wax ka waajibaya ma jiraan, alla wax ku qasabo meeshan yaallaa ma jiraan, ikhtiyaarkaagaad ku cuntay. Hadaad tirahdo maanta waniyo wallahi waan iska xawaalaysanayo maanta, intood xaq baad u lahayd inaad yar shakido ama aad farsamooyin kale oo isagu inuu kaaga horeeyo. Walidaalika saas la jeclaystaa qofka martidii inuu isagu cuntada uu dadka u bilaabo. Ilaan dadka qaarkood baa iska mushakiya, soo maa? Markaa qofkii mushakiga ahaayoo kale si aad shakigii uga saarto inaad adigu horta cuntadii u bilowdo ayaa markaa waxa weeyaan wanaagsan. Haddaba waxaa la leeyahay halkan qoladaasi waxay leeyihiin wax alli yaala wax meeshaa ka waajibaya ma jira, ninkan isaga ikhtiyaarkiisa ku cunay, isagaana isdilay. Taasi waaba halisba, soo ma? Haddii qowlkaa la qaato, waana sida xanafiyadu ay qabto, waa madhab alxanafiyati weeyaan. Kan la qisaas baa waajibtayna maalikiya xanaabilaa qaba. Muctamadkii shaaficiyadu labadu u dhaxeeya oo wuxuu leeyahy war ninku dee sidii kii shareecadu ay qasbaysay ama kii dhafoor xabadda lagaga qabtay ee waxaan cun la yidhi dee ma aha. Markaa ma aha qof qasban, la mid maaha, waa ka derajo hooseeya. Haddana sidii qof ikhtiyaarkiisoo dhammaystiran ku cunay ma aha. Haddaba meeshaa mag baa ka waajibaysa ayuu leeyahay muctamidku. Waxaa kaloo markaa sababka khilaafka isaguna uu salka ku hayaa tii yahuudiyadda ahayd ee nebiga sumaysay calayhi salaatu wasalaam, miyaa la dilay mise lama dilin? Iyadana riwaayaadka sibay isugu khilaafeen, walow aad muddo riwaayaadku inay u badan yihiin in la dilay, laakiin qaarkood way daciifinayaan riwaayaadka sheegaya in la dilay markii saxaabigii u dhintay. Waa kii saxaabi u dhintay, saxaabigii u dhintay markaa in loo dilay bay riwaayaadku isku khilaafsan yihiin. Riwaayaadka qaarkood baa sheegaya, walow ay mursal ba ahaayeen, in ay islaamtayba oo ay Madiine ku noolaan jirtay iyadoo muslimada. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa la dilay. Waayahay, wuxuu yidhi aw baaligan caaqila walam yaclam xaala acaami fadiyatun wa fii qowlin qisaasun wa fii qowlin laa shaya. Bu weli suntii baynu ku jirnaaye. Walow dasa hadduu dusiyo summan sun buu u dusiyey fii acaami shaksin, qof cuntadiisii. Eeg, markii hore maxay ahayd? Adaa sooriyeeyey qofka, iminkana suntii baad u dusinaysaa. Xaggeed ugu dusisay markaa? Fii acaami shaksin, qof baad raashinkiisii intood gurigiisii gashay ama meeshii wax ku cunay baad cuntadiisii aad markaa waxa weeyaan dasa waa macnaheedu waxa si qarsoon buu u dhex geliyey weeyaan. Markaa wuu u dusiyo, wuu ugu dhex qariyey cuntadiisii, cuntadii weliba alghaalibu akluhu minhu, sida badan uu wax ka cuni jiray, dee qadadiisa halkii loo dhigi jiray ee markuu yimaado uu gurigiisa ku qadan jiray uu cuni jiray, halkiibaa tii ay markaa caada ahaan uu u cuni jiray ee haalibku uu sidaa ahaa baad sun dilaa ah aad markaa waxa weyaan ugu dartay. Fa akalahu, ninku wuu cunay, maanta waxaan cunay waa raashinkiisii, suntaadiina ay ku jirto, jaahilan isagii oo aan ogeyn waxa meesha balaayada meesha lagu aasay. Fa cala alaqwaali, saddexdii qowlba halkanna imanaya, saddexdii qowlba halkanna way imanayaan, tawjiihoodana waad soo aragtay. Waayahay, kaana halkaa iskaga tag. Kolkii sababkii dilku uu yima u dhaco ama wixii qofka maaratay uu ku dhimanayay falkii la geysto, hadduu isagii markaa wax uu isku badbaadin lahaa uu ka tago, xukunku muxuu noqonayaabaa halkan laga hadlay. Wuxuu yidhi walow taraka almajruuxu cilaaja jurxin muhlikin famaata wajaba alqisaasu. Qofkii la dhaawacay hadduu nabarkii inuu daweeye iska daayo, sidaana ku dhinto, qisaastii way waajibaysaa. Isaga isdaweyn waaye lama odhanayo, waayo waxaa la yidhi dawada in dee lagu badbaadiyo inaan lagu badbaadinba dee way dhici karaysa, imisaa isdaweynayo u dhimanaya haddana wixii ku dhimanaya. Marka waxaa la yidhi dawadani wax la huba ma aha, waana wax hawl ah, waana hawlna waa loo gelayaa, wax la hubana ma aha. Marka de waxa wey waa hawl wax yaroo iska fudud maaha, dee dawadii nabar la daweynayo waa haddana waxbaa la tolayaa, waa hawl wey. In lagu badbaadina allahu aclam. Markaa qofkani Qof la dilay unbuu noqonaya. Walow alqaahu fii maa'in, hadduuse biyo ku rido, laa yucaddu aan lagu tirinin muqriqan biyo markaa wax hafiya, ka munbasidin sida biyo markaa aan gun lahayne dhulka sidaa u dul sabaynaya oo aan lahayn gun hoose oo qofka liqda. Famakatha fiihi, uu deetana iskaga dhex nagaaday mudajacan, isagoo jiifa, iska dhex jiifsada. Kolkii lagu tuuray wuu isballaadhiyey uun, biyuhuna waa biyo dee aan meelba gaadhayna, isagii baa laakiin sii dhex galay xataa halaka, ilaa uu dhintay. Fahadaru, ninkaasi isagaa isdilay, magna ka waajibi mayso, qisaasina ka waajibi mayso. Aw muqriqin, walow alqaahu fii maa'in muqriqin, haddii uu ku rido biyo wax hafiya oo laa yakhlusu minhu aanu kaga badbaadi karin ilaa bisibaaxatin, dabaal mooyaane aanu si kale kaga badbaadi karin. Fain lam yuxsinha, haddaanu dabaasha aqoon, aw kaana maktuufan, ama uu garbaduub u xidhnaa, aw zaminan, ama uu qof markaa laxaadlo oo aan dabaalanba karin ahaa, intaba facamdun weeyaan. De waa in la dilo lagu talagalay, ninkaa in la dilo iyaa lagu talagalay, dil camdi oo qisaasi ka waajibto ayuu noqonaya. Wa in manaca minhaa caaridun, haddii dabaashii wax u diidaan, ka riixin, sida dabayl xooggan baa timid, isagoo dabaalo isle ay dhinaca kale ugu rogtay, wa mawjin, ama mawjad baa hafisay isagoo dabaalan karaya, fa shibhu camdin. De ilan isagoo kale meeshan kuma dhintay, ilan isagoo kale aynu eegeynaaye, isagoo kale meeshani meeshuu ka badbaadi lahaa weeyi, laakiin hadda hawl kale ayaa timid. Markaa ninka nin dilkiisa ku talagalay lagama soo qaadaye, shibhu camdi buu noqonayaa. Wain amkanatu, haddii ay u suuroobaysay inuu dabaasho, laakiin fataraka, isaga iska daayey, isaga oo garanaya dabaashi oo yaqaan iyaa iska daayey, horta qisaasi ma jirayso, siduu inoo soo isagu waa inoo tasriixin doono. Magti ka waran? Falaa diyata fi ladhari buui, sida adharka xataa diyo laguma le, yani kan soo tuuray diyo xataa laguma le, waayo ninkani isagaa isdilay baa laleeyahay de, oo la mid maaha kii dawada ka tegey. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay kii dawada iska daayey, ilan kaasiba tarki buu sameeyey, soo ma eeg, fal muu samayn, tarki mujarada, camal uu ku badbaadi lahaa baanu samayn, markaasaynu nidhi waxba male. Kana camal uu ku badbaadi lahaa baanu samayn, dee waxba ma yeelanayo. Waxaan ujeedaa yani waxa weeyaan camal uu ku badbaadi lahaa baanu samayn oo diyaynu u waajibnay, kana camal uu ku badbaadi lahaa ayaanu samaynin, isagana diyadii baa loo waajibinayaa buu leey. Laakiin farqigu waxa weeye dee halkaa waana la hawlgelaya in lagu badbaadayana wax lahuba may ahayn, laakiin halkani dee dabaashu waa wax imikuun iyadoo hawlgal badan maahee, waa imikood markaa waxa weeyaan xaggaa xeeliga uga baxaysa uun, meeshiina waa meel dhow. Meesha laga hadlaya ma aha inuu badweyn uu ku dhex tuuray, de waa kan ku yidhi laa yakhlusu minhu ilaa bisibaaxa, waa meel uu dabaal kaga soo bixi karo weeyaan. Meesha laga hadlaya waa meel uu dabaal kaga soo bixi karo, meel aanu kaga soo bixi karayn maaha. Markaa isku mid maaha baa la yidhi. Aw fii naarin, hadduu dab ku rido, yumkinu lkhalaasu, uu ka baxsan karayey, famakatha, iska dhex fadhiyey, deetana ku dhintay, fa fi diyati alqowlaani, labadaa qowlee halkaaba ku jiray ayuunbaa magtii ma yeelanaya mise ma yeelanayo ku jirayo oo muctamadkii uu noqonayo, isagaa iskaga carari waaye meeshe, magna ma yeelanayo. Walaa qisaasa fi suuratayni, waa ka ku yidhi labada masale midnaba qisaasi kama waajibayso, yacni qatcan weeyi. Haddana wuxuu ku yidhi wa fi nnaari wajhun, laakiin masalada dabka wejhi baa odhanaya qisaas baa ka waajibaysa, oo farqigu waxa weeyaan dabkii marka qofka sidaa loogu dhuftaba xubnihii qaar buu duubayaa dabku yidhahda, isla markiiba in dabkii xubnihii qaar intay duubmaan uu carari kari waayo iyaa laga yaaba. Markaa dabka hawshiisaa ka degdeg badan oo ka dhibaato culus, markaa isaga qisaas baa ka waajibaysa, wejhi odhanaya ayaa jira. Walow amsakahu faqatalahu aakharu aw xafara bi'ran faradaahu fiiha aakharu. Waxoogaa shuruuda halkan waxaan malinaya waqtiga ayna hayee.
Halkaa iska joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.